Shiicada caqiidooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mida iyaguna inay sugayaan imaamkoodii 12aad. Waa tii aynu tilmaannay alitnay cashariya, 12 laa lagu magacaabo, qoladii 12 laha ah. Waa 12 imaam oo ay sugeen. 12-kaa imaam ka 12aad waxay yidhaahdeen god buu galay, meesha Saamuraa la yidhaahdo ayuu god galay, godkaana weli kama soo bixin, wuxuu soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, kadibna maalintaasaanu guulaysanayna oo shucuubta kalena khilaafsan aanu baabin doonaa. Almahdiyu almuntadar bay ku magacaabeen shiicadu, almahdi almuntadar. Waxay kaloo ku magacaabeen alqaa'im bay ku magacaabeen, alqaa'imna way ku magacaabeen. Imaamka 12aad bay sugayaan. Dabcan imaamkaasina waa imaamka culimmadu ay yidhaahdeen, ma maqasheen ama haddaan idin weydiiyo caqiidada waa dhigataane, qof bini aadana oo makhluuqa in lagu sifeeyo la yidhaahdo lam yalid walam yuulad, sax ma taha? Waasaan filayay, aad baad uga argagaxdeen, laakiin anigu waxaan leeya waa la odhanaya, way bannaan tahay, culimmadeennuna way yidhahdeen lam yalid walam yuulad waxaa looga jeedaa imaamka 12aad ee shiicadu ay leeyihiin lam yalid walam yuulad. Imaamkaas aabbihii waxba ma dhalin oo ubad kama tegin. Idan soo lam yuulad ma soo lam yuulad noqon mayso, yaa waa lam yuulad, lama dhalin, waayo aabbihii waa la ogyahay, wax ubada kama tegin, lam yucaqib bay culimmadu yidhahdeen, wax takfiira kama tegin. Idan lam yuulad sow maa, lam yuulad ma ansaxday hadda qoladii ka tasbiixsanaysa, yaa lam yuulad lama dhalin, dee wax jira ma, qofka aan la dhalin wax jira maaha, waa macduum. Haddii la yidhaahdo qofkaa lama dhalin, dee wax jira maa, soo saa noqon mayso, waa macduum, waa lam yuulad wey. Lam yalidna qof aan waxbaba aan dhalanba oo aan kownkaba iman, ma waxbuu dhalaa? Waxa ma dhalo. Lam yalidna saasay ku soo baxday. Idan culimmadeennu waxay yidhaahdeen imaamka 12aad ay sheegayaan waxa weeye lam yalid walam yuulad. Qofku hadduu qul wallahi aada waxu soranaya oo ninkan xaqii Allah la siiyey, laakiin saasay ku soo baxday. Yacni qof mawjuuda ma ah, sidaa awgeed qof la dhalayna ma ah, qof wax dhalayna ma ah. Haddaynu ka hadlayno adiga magacaa ninkan magacaa Mubaarak baa la yidhaha, ninkan kofid Mubaarak baa la yidhaha. Mubaarak waa kaas, Mubaarak ayo Mubaarak Cabdilghani waynu isla naqaanaa soo maa? Dabcan saan qiyaasaya daxaas iyo ubatoonna malaha soo maa? Yaa haddii aan idhaahdo waxa jooga nin la yidhaahdo Maxamed Mubaarak Cabdilghani oo ninkani u dhalay hadday hor jooga oo Maxamed la yidhaahdo, dee waxaad iigu jawaabaysaan Maxamedka aad sheegayso lam yalid walam yuulad, yaa lamana dhalin waxna ma dhalin, saasay ku soo baxay. Idan imaamka noocaasee 12aad imaamkaasay sugayaan iyagu, caqiide dhan bay u sameeyeen oo ay leeyihiin imaamkaasaa noo soo baxay. Nusuus badan bay ka leeyihiin oo ay taa ku sugayaan. Nusuustaas aad bay u badan tahay, wakhtigoo kooban insha allahu tacaala waxba sii faahfaahin mayno, laakiin waxaanu tilmaamaynaa caqaa'id badan oo la xidhiidha imaamkoodaas baynu wax ka tilmaami doonnaa, mid walbana waynu tusaalayn doonnaa. Imaamka ay sidaa u ictiqaadiyeen ma aha imaam ay sugayaan oo xilliga dambe xukumayo keliya maaha, ee waxyaaba badan baa la socda oo ay ku ladheen. Waxyaabaha waxaa ka mid ah mahdiga noocaasa hadduu soo baxo Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa magacyada uu u isticmaalayo waa magacyo ku salaysan bilugati alcibraaniya. Cibraaniga waa taqaanaa, waa luqatu man? Luqatu eesh? Luqatu lyahuud. Ilaahay wuxuu ku magacaabi doonaa magacyo cibraaniya oo luqadda yahuudda lagu isticmaalo ayuu Ilaahay u isticmaalaya ninkaasi.
Soo bixi doona. Kutubtooday ku sugan tahay. Kitaabu alghayba oo ninka Nucmaani la yidhaahdaa uu leeyahay, safxadda 169, waxa uu leeyahay: idaa adana alimaamu, imaamku hadduu addimo dhawaaqo, daca Allaha bismihi alcibraani, Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa oo ugu dhawaaqaa magacii cibraaniga ahaa. Fautiixat lahu saxaabatuhu 313, kadibna waxaa loo fasaxaa 313kii atbaacdiisa ahaa baa loo fasaxay markuu Ilaahay ugu yeedho magaca cibraaniga ah. Hadduu af carabi ugu yeedho, de waxaad ka fahmaysaa inaan fasaxa la siinay, atbaacdiisana aan loo fasaxay. Halkaana waa waadix baan filaya. Ya siday Yahuudda ugu xidhan tahay waa mid cad weeye. Kutubtoodiina waynu sheegnay, Kitaabu alghayba linucmaani bay ku sugan tahay, kitaab matbuuca wey. Ta labaad, mahdiga shiicadu ay qabaan iyo Masiixa Yahuuddu ay qabaan ee labaduba ay sugayaan, waxay isku waafaqeen labaduba in dadkooda iyo tolkooda ay hal meel isugu keenayaan. Oo Yahuuddu waxay leeyihiin haddii ninkaasi noo soo baxo, adduunyada daafaheeda kala duwan yahuudiga jooga hal meel baa la ysugu keenaya, ka jayniiska ah iyo ka hindiga ah iyo ka noocu doona ha noqo, meel baa la ysugu wada keenaya. Shiicaduna saasay qabaanoo waxay leeyihiin mahdiga iyagu hadduu soo baxo, shiicat alcaalam hal meel baa la ysugu keenaya. Waxay ka soo naqliyeen sida Majlisi kitaabka Bixaaru Lanwaar uu ku soo naqlinayo, waxa uu leeyahay: sa'altu Abalxasan calayhi asalaam, waxaan weydiiyey can qowli illahi jala wacala aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica, aayaddii ahayd. Aayaddaasay waxay yidhaahdeen: wallaahi low qaama qaa'imuna yajmacu allahu ilayhi shiicatana min jamiici albuldaan alaxyaa waalamwaat. Innagu hadda waxaynu islahayn kuwa nool, xataa kuwa dhintay baa nala soo saaraya bay yidhahdeen, si ay ciidanka noogu badiyaan. Alaxyaaa waalamwaat, aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica. Allah wuxuu la hadlayay khalqigiisoo dhan, meel kastoo oo aad joogtaan Ilahay baa isu kinkeenaya. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen imaamkaygu maalinta uu soo baxo shiicada ayaa meel laysugu wada keenaya, inta nool iyo inta dhimatay. Dabcan saynu tilmaami doonno, shiici kastoo dhintay ma aha, waa inay iyagu xusheen wey, waa intii qiimaha badnayd wey ee halista ah ee ahlu sunnaha gumaadaysay, kuwaasay leeyihin waa nala soo celinaya. Ayib, taana way iska waafaqeen. Ta saddexaad ay iska waafaqeen waxay tahay mahdiga shiicadu markuu doonayo magaalooyinka inuu furto wuxuu isticmaalayaa taabuut buu isticmaalaya, la mida taabuutkii Bani Israa'iil. Ina aayata mulkihi an yaatiyakum altaabuut fiihi sakiinatun min rabbikum wabaqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun taxmiluhu almalaa'ika. Taasay iyaguna qabaan, oo hadday doonayaan meel inay furtaan ama magaalo qabsadaan taabuut ayay waxa weeye isticmaalayaan. Taana waxa weeye way iska waafaqeen. Waxaa kutubtooda ku sugan fayastaftixu bitaabuut almudun, taabuutka isagoo isticmaalaya ayuu magaalooyinka ku furan doonaa qaa'imka yaga iyo mahdigayagu, sida ninka Axsaa'i la yidhaahdo kitaabka loo yaqaano Alrajca uu kaga hadlayo, uu ku tilmaamayo. Qodobkaana yadana haddii hoos loo sii dhaadhaco waa miday iska waafaqeen ku saabsan mahdigaas ay labaduba sugayaan. Waxyaabaha ay sii sheegeen ay ku sii ladheen waxaa ka mid ah, Yahuuddu waxay yidhaahdeen qaa'imka soo baxaya wuxuu wax ku xukumayaa shareecadii Nebi Daawuud calayhi salaam. Taasi waa iska caadi oo waxaynu fahmi karno Yahuuddu inay sidaa yidhaahdaan. Shiicaduna waxaa la yaab leh, waxa ay yidhaahdeen imaamka iyagu hadduu soo baxo 12aad, bal dhegaysta hadalkooda ay ka soo naqlinayaan Jacfar Asaadiq, idaa qaama qaa'imu aali Muxamed, waa imaamkoodii, qaa'imkii aali Muxamed maahee waa iyaga imaamkoodii, innaga aali Muxameda. Idaa qaama qaa'imu aali Muxamed xakama bixukmi Daawuuda wa Sulaymaan walaa yus'alu bayina. Imaamka iyagu hadduu soo baxo, waa dadkii islaamka sheeganaya, Wuxuu wax ku xukumayaa xukumkii Daawuud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam. Innaguna waxaynu haynaa oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Nabi Ciise calayhi salaam oo ulilcasmiga ka mida oo ambiyada kuwa ugu fadliga badan ka mida, xilliga uu soo dego muxuu wax ku xukumaya? Wuxuu ku xukumaya shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeenna Qur'aanka ah iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wax ku xukumaya. Soo sidaa maa sida saxiixaynka ku sugan ayuu ku xukumaya. Iyaguna imaamkoodii ayay waxay gaadhsiiyeen shareecadii Nabi Daawuud calayhi salam inuu ku xukumay, waana ta Yahuuddu ay qabaan. Hadalkaas ida qaama qaa'imu ali Muxamed xakama bixukmi Daawuuda wa Sulaymaana walaa yus'alu bayina, Majlisi ayaa soo saaraya. Kulayni shiikha la yidhaahdo kitaabka Kaafiga la yidhaahdo kutubtooda ugu waaweyn ayuu ku soo saaraya. Waxyaabaha kale ay sheegeen waxaa ka mid ah ee mahdiga la xidhiidha annahu yadacu asayfa cala alcarab, seeft inuu duldhigi doono Carabta, welibana Quraysh nimanka la yidhaahdo inuu birta ka Asli doono. Hadalladooda waxaa ka mid ah maa baqiya baynana wa bayna alcarabi ila adabxu, annaga iyo carab waxay isugu kaaya hadhay addabx, in la isgowraco haddii mahdigayga u yimaado. Majlisi Bixaarul Anwaarka waxa uu ku leeyahy ina almuntadar, imaamka la sugaya, yasiiru fi lcarabi, Carabta dhexdeeduu dhex soconaya, wa yaqtuluhum, waana dilaya una laynaya. Taasna waxa weeye way qabaan. Waxyaabaha la xidhiidha mahdigooda waxaa ka mida baatilka ah yuqiimu alxadda cala Abi Bakrin wa Cumar, wuxuu xad ka oogayaa Abi Bakr iyo Cumar buu xad ka oogaya hadduu soo baxo. Waana caqiido waxa weye iyadana aynu sii faahfaahin doonno insha Allahu tacaala. Oo waxyaabuhu samayn doono waxaa ka mid a khaladkii ay galeen Abi Bakar iyo Cumar ummadda ay ka galeen, intuu xabaashooda ugu tago inuu soo saarayo, noolaynayo, kadibna uu xad ka oogayo, laynayo, dilayo, qoorta inuu ka goynayo. Yahuudduna waxay qabaan imaamkoodu markuu soo baxo in waxa weeye dad loo noolaynayo, dabeedna dadka uu isagu laynayo, u laynayo. Waxay yidhaahdaan Yahuuddu mahdigayagu hadduu soo baxo caalamka saddex dalool laba dalool buu laynaya oo gumaadaya, ulu baa adduunka ka soo hadhay. Shiicaduna way sheegeen oo waxay yidhaahdeen imaamka iyagu hadduu soo baxo uluayn ummadda caalamka ku nool waa waxa weeye gaalada kala duwan, ahlu sunnaha inuu layn doono ulu ayaa ka soo hadhay. Taasna waa caqaa'idooda la xidhiidha ay waxa weeye ay iska waafaqeen. Kusii fogaan mayno, intaas waa ku filantahaan filaya masaladaas. Masalada ku xigtaa waxay tahay waa tii imisaad wey qoladii aan lahaa khulaaseey, tii afraad baynu bilaabayna, caqiidat rajca. Hadda waxbaanu ka tilmaannay, laakiin waynu in yar baynu dul istaagnaan badnayn. Caqiidada loo yaqaano soo noqoshada, Yahuuddu waxay qabaan dad dhintay inay soo noqonayaan. Shiicaduna waxay qabaan dad dhintay oo iilka galay oo baaba'ay inay soo noolaanayaan adduunyada dhexdeeda. Ma aha tii qiyaamahee bacdiga iyo nushuurka laga hadli maayo, waa nolol adduunyo iyadoo aan qiyaamihii la gaadhin in la soo baxay. Caqiidada labaduba way iska waafaqeen. Xagga shiicada